Geedkii dhammaabuu ku qayilayo, intuu qaadsiistaabuu lacagtina Itoobiya u diraya. Walaalayaal, ninkaa calafka xoolaha gubaaya ee dhuxusha ka dhigaya jihaad la gasha diyaar mautiin?
Wax allaaliya wixii dhulkan duurjoog ahaa waxa ku kacay balaayo Ilaahay xaggiisa uu ka soo diray oo dad u eg.
Waxaan leenahay dadka dhirta goynaya ee malabka la baxaya ee buuraha qashinka dhigaya iyo kuwa dalxiiska ah, waxaanu uga digaynaa inay waxyaabaha ay ku kacaan aanay ku kicin.
Waa daa waynu u baahano, barraynu u baahan doonaa. Wuxuu ku leeyahay maadaa dhalay, maadaa dhaqay, wallahi inan adiga ku toogan. Waxaan ku idhi beerteeda gudaheedaa lagu laayay oo igu wallaahi baan ku idhi. Magacayga oo Siciidow Maxamed Sada, guddoomiyaha deegaankan Gidhays iyo eriya Gidhays ah, kuna hadlaaya magaca bulshaweynta reer Gidhays, waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad aan idin salaamaynaa salaanta sharciga ah ee Islaamka aan ku salaamayaa qoladiinan ilaalinta duurjoogga ah ee duurjoogta ilaalinteeda ma garanaysaaey ugu socota. Annaga oo annaguna degaan aanu nahay, duurjoogtuna ay markii hore ay nagu badnayd, in kale aanu haddii alla yidhaahdo aanu wafdigan aanu doonayno uga warranno dhibaatada bahashaa ku dhacday, aanu ka warranno ta xoolaha ku dhacday, aanu ka warranno. Waxa ugu horraysta salaanta Islaamkaan idinku salaamaynaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Haddii dhibaatadana haysata maanta aa ka damqateen, oo maanta waa maalintii koowaad ee aadna soo marteen ee aadna soo gaadheen. Halkan waxaa joogi jiray oo ku nool duurjoogta, hadday tahay xamaaratada, hadday tahay baallayda, hadday tidhaahdo afaridilayda, wax allaaliya wixii dhulkan duurjoog ahaa waxa ku kacay balaayo Ilaahay xaggiisa uu ka soo diray oo dad u eg haddii alla yidhaahdo. Sidaa awgeed waxaanu annagu aanu dadkanba waanaanu ka weynahay, waxaanu aanu ogsoonahay oo aan aqoon u leeyahay inay tahay duurjoogtu xoolo kayda oo dawlad iyo dadweyne ka dhexeeya oo dhammaanteed baynu wada baahannahay. Sidaa awgeed halkan imaka annagu Gidhays eeryadiisan aanu ku noolnahay, waxaanay nin haddii alla yidhaahdo haydhkii tuuladaan ahay, guddidii tuulada haddii alla yidhaahdona waa wada joognaa. Waxa weeyaan beeralaydan ka mid ahay. Waxa halkan xaqiiqa ah wakhti hore oo ninkaa haddii la yidhahdo boqorka duurjoogta magaciisa imika kole waa naanayse ku dhawaaqay oo telefoon igu waraystay. Waxaan ku idhi beerteeda gudaheedaa lagu laayey oo igu wallaahi baan ku idhi beerta gudaheedaa lagu laayey, goshan hoosteeda ayay ku taallaa. Beer quraba iminka inaga xigta waa beerta labaad. Waxaan ku idhi sakaarada ayaa u yaryar, waxaan ku idhi garanuugta ayaa soo geli jirtay, waxaan ku idhi deerada ayaa soo geli jirtay, waxaan ku idhi bahal la yidhaahdo bayrac ayaa joogi jirtay, calakud baa joogi jirtay. Iminka wax yar oo gaaga ayaa ka nool. Waxa weeye arrinta meesha ay ka dhimatay ma aha dadweynaha, ma aha guddoomiyaha tuulada, ma aha guddida. Waxay ka dhimatay waa fulin la'aan iyo saldhig la'aan, meel aanu ku eeranno oo qofka dembigan galay aanu ku xidhno oo aanu dowladda haddii alla yidhaahdo aanu nooga gudbisa ma hayno. Markaanu la hadallo degmada Sheekh, waxaa la odhanayaa shidaalka soo dira, mushahar lalama siiyo oo mushahar aanu qaadanoonu shidaal ku bixinayna ma jiro. Sidaa aan imika aan muuqaygu yahay oo aan ku xanuunsaday oo aan afar xaas leeyahay, ilaa 40 qof aanu ka badannahay, waxa weeyaan sidaa nalooma eego. Bukaankayga dawa ma lihin, waxaan ku idhi kabe ma lihin, waxaan ku leeyahay haddii la yidhaahdo gunno ma lihin. Waxa weeyaan ma jiraan wax bilaa shidaal ku socdaa, ma ay jiraan. Halkaa waxaan leenahay marka koowaad eedda koowaad waxa iskale xukuumadda, ta labaadna waxa iskale xukuumadda, ta saddexaadna xukuumadda iskale, ta afraadna iyada iskale, ta shanaad shanta arkaanu islaamka iyadaa leh, lixda arkaanul iimaankana iyada iskale. Waxa weeye war nin aan meel waxba waxa la salaalbaa soor baa lagu fadhiya, salaal laguma fadhiyo. War nin aan soo quraacan oo soo qadayn oo cashayn oo dhar huwan muxuu qaban karaa? Kii ugaa dhalaynaya haddaanu idhaahdo waa daa waynu u baahano, barraynu u baahan doonaa, wuxuu ku leeyahay maadaa dhalay, maadaa dhaqay, wallahi inan adiga ku toogan. Jawaabta la odhanaya waa taa.
Shayga kow aanu u baahannahay ee hawshaas ay u baahan tahay waa fulin dowladeed, waa saldhig halkaa laga dhiso, isagoo daadsan buu halkaa yaallaa oo la dhagax dhigay oo alaabadii qaar yaalliin. Annagu waxa weeyaan baan ku idhi naftayadaa daayaca, waxaanu ku dhisnano ma hayno. Iyadoo waxaan ku leeyahay annaga yaa qiilanaa wiilanaanu taaganay baa la odhanaya waxaasoo qabta. Waxay yihiin dan waa naqaan, dowladda way jiri jirno, weligiyaanu la shaqaynayn ilaa 73-kii shaqaale dowladeed baan ahaa, waa ilaa 73-kii. Halkan 45 sanood baan hayl baan ahaa. Halkan ugaadha hortayada taasi duurshaabtu waa dayacan tahay, la wadaa welina may sircgoyna dabaqabashay leedahay, laakiin ilaa bilays la helo wax allo wax laga qaban karaya ma jiro. Ta dhuxusha, wallaahi baan ku dhaarto, bilaahi baan ku dhaarto, tallaahi baan ku dhaartay, wallaahi kuwii aanu lacagta ku siinay baa shidaya. Waa soo sheega qofkan imanka togma ku dhaadhacdeen maanta alabariga halkii la dhigayay, dhirtii la habsanayay meeday? Miyadaan dhulku indhihiina ku saaray? Dhirtii la habsanayey ee lagu akhriyayey qur-aanka ee lagu ducaysanayey ee martidu fadhiisanaysay ayaanu geed weynay, geed aanu halkaasoo kale aanu ku kala raashinkii oo waxaanu isku toogo kii kaadinta geed isku toosiye waaye. Waxaanu leenahay walaalayaalaanu idin faraynaa, haddaa awood leedihiin waxaanu idinka codsanaynaa inaad naga wargeysaan oo xukuumadda u sheegtaan oo isku haddii aan la yidhaahdo tii hore waxay ka tagtay dee sawirkaa ayay ka tagtay markii kaambeega la waday. Kaambeegii baa la waa taasoo inta lagixii la dhigay ayaa lagaga tegey. Imanka 10 goor in ka badan baanu tagnay, waanu daalay. War haddii la doonayo dalka wax laga qabto oo dhuxushaa wax laga qabto oo beeraha buuraha dushoodii la beeray dhirta hadda kuftay la geli, waar wagar baa laga sidaa taageeda. Waxa ka dambeeya baan ku leeyahay, haddaan wax laga qaban berri ka maalin bay halkaasoo kale noqonaysa. Shabeelkii baa la dilayaa, waxaan kuna oo imanaya dadka joogaa dad iyaguna isu roor maaha, dhulkana u roor maaha. Waxa weeyaan iminka maalin weyd Berbera dabkii lagu qabtay, Berbera laga arkay oo nalaga soo askateeyey, waa Berbera balinta inoo jirteeg geella kor baa laga arkayey, annaguna halkan maanaan arkaynini. Waxa weeye waa siijeedkan yaro dhow oo hoosta ah, waa wagar lafteeda weeye. Waxaan idin faraynaa mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsan tihiin. Waxa weeyaan dalka haddii aynu leenahay oo dadkii lahaa aanu maran oo aanu dal ajnabi aynaan ahayn, dalkaa haddii wax loo qabanayo saldhigana lala soo gaaro. Dadkaa dhuxusha shidaya ama caydha ha la geeyo ama milatari ha la qoro ama ha la xidhxidho. Waxaanu leenahay hayaay, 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 waa naga soo gaara. Ama ugaarsigu waa dhuxulaysatown, kan ugaadha dilayaana wuu dhuxulo karinaya, wuu shidaya, kan kalena labadaba qaadun baa lagu cunaya, midna dad lagu nololayn maayo. Ayaana yamaa ka midabaa sheikh aanu tagnayoo mid dhuxusha shidaya oo u muuqda tuulada sheekh, hadda sheekh buu u muuqdaa oo xaaskiisi uu joogo oo uu lala taaganyay, ayaa la yidhi laa heblaayo hebelme. Waxay tihi dabkaa baxaya weeye. Markaasana sow lacag kaagama keeno, lacag sow kaagama keeno. Waxay tihi 6 bilood, 6 bilood inaanan arag aan indhaha waayaabay tihi, 6 bilood inaanan aragba. Hadda waa halka yara goldhaxmeed la yidhahda shiikh u muuqata. Markaa dhuxushaasi gaariyaasha qaadaya iyo kuwa shidaya iyo kuwa eyga daawanaya, annagu awood baanu weynay. Waa dowladay, haddaad wax qabanayso dalka waxa loo qabto waxa weeyaan fulin ha la keeno, waar fulin ha la keeno haddii wax la qabanayo. Haddii kale waxba tari maayaan, hadal la yidhi oo hadal socon maayee, dee aan iska hadhsanno wixii rogmanaya. Markaas dowladda waa wada saarane.
Waxaan salaamayaa waftidan cusube noo timiye. Annaguna waxaanu nahay dadkii degaanka ahaa ee meesha loogu yimi ee manaaficeeda iyo ilaalinteedaba lahaa. Sunta dhulka xawayaanka ee bahasha leela garan ay ka mid tahay, budada ay ka mid tahay, waddanka dilaabay ku noqotay. Haadkii duuli jiray ee xunshadu ka mid ah, gorgorku ka mid ahaa, ee coomadu ka mid ahaa, ee nooc walba lahaa, waxba kama joogaan, waxba ma hayno. Murmurtukaabaa meelaha kasii qaaqaaqleh, geedkii shimbirtiyo haadku ku noolaahna waa taa la gubaya. Dowladda waxaanu ka codsanayaa intaana wax nalagala qabto, suntaana wax laga qabto, suntaana wax laga qabto oo nalaga joojiyo. Waxaanu leenahay salaantaa ka bacdi dhulka dee waanu ilaalinaa horta, waxayse noqotay shicib shicib ma ilaalin karo.
Dad dowladda iyo u dhexeeya folster iyo u dhexeeya shicibka iyo dalka in loo qoro oo noo kala dhexay, laba geedun isku hoos haysan mayno shicibka yagii iyo axbad ugaadha. Waxaa raacay ugaadha duurjoogta way soo furaanaysaa, laakiin waxaa ku socota gacan cadow oo aan ahayn xabadiiba ahaynoo toosh habeenkii indhaa lagaga qabanayo, dabeedna dhirta la jiirsanayo, marba ka baxsanayn oo qaar ku dhabeelo, qaar lagu jajabinayo, iyagoo jajabsan halkaa lagu qabqabsanayo.
Dadkeedu waxay isaga yimaadeen Ximan, Cagaarey, Gidays, Gugux, ilaa suuqsa intaasoo tuulaa isugu timid. Dooxii Gidaysna waanu joognaa. Annaku intuba waxay ka cabanayaan in wax laga qabto dadka ugaadha laynaya ee ku laynaya tooshka. Suntana hana laga joojiyo, sunta gaaranaydka ah ee lagu sameeyo bahalaha, waayo wax walbaa loo dhigay dadkii, xoolihii, haadkii duulayay ilaa digri kuruskii oo kale way ku madheen. Marka sarax yar baxo waxaa loogu darayaa, way wixiiba way madhanayaan. Shirikadaha keena ee ka ganacsada waxa suntaa dee ha laga joojiyo baan odhan lahaa anigu.
Soo dhaweyntaanu ku soo dhaweynay waxaa ka mid a maanu arag cid badanoo arrimaha iminka wacyigelinta u soconayo ka hadlaysa. Waxaanu kaloo leenahay dhirtii buurtii dab baa ku soconaya, dab baa ku soconaya. Dabkaas waxa weeye waxa gubaya waxa weeye ummadan waxay tahay maan garanay. Waxaan leenahay oo aad aad iyo aad u leenahay, waar forestry dhaqsa oo deg dega naloo qoro waanu doonayna.
Dadku markay madashan oo kale isugu yimaadaan, wacyigelinta in la sameeyaana waa waajib. Marka ninkan Mahad waxa weeyaan nin mutadawaca oo ka shaqaynaya arrimo wanaagsan oo environmentka hoos imanaya aba deegaanka. Adduunyadu maanta waxay ilaashataa wild animalska waxa la yidhahdo xayawaanka. Anigu horta waa marka ugu horeysa waxaan ahay aqoon-yahanka deegaankan u dhashay. Marka waxay u baahan yihiin dadkii deegaanku in ay dowladdu ka caawiso xagga amniga, sunta iyo waxyaalaha lagu dabargoynayo xayawaanka ama livestocka. Taasuna mamnuuc weeyaan, waa kayrul sharci. Ilaahay baa wuxuu isu uumay midiba midku ka awood weyn yahay inuu ugaarsado. Maanta caawo hadduu waraabuhu wax inaga cuno, arsaaqda Ilaahay baa inooga qoray. Taana inaan xisaabta ku darno, xagga Ilaahay u noqono iyo diinta ayaa iyaduna qurux badan.
Waxaanu soo dhaweynaynaa haddii aanu nahay deegaanka Gugux boqorka xawayaanka Ilaahay uu diray ee bilaa mishaarka ah ee Mahad Faarax ayaan ku soo dhaweynaynaa tuulada Gugux, isagoo ka hadlaya duurjoogta sidii loo ilaalin lahaa iyo kaynta dabiiciga ah ee aynu manaafacadsano.
Jaac Faarax Siciid Mahad wuxuu nagu soo boqday inaan joojinay suntii garnay dee xoolaha iyo shabeelka iyo waxba lagu suyin jiray xawayaanka oo dhan ayaanu joojinay. Markaasaa wuxuu nagu yimid deegaanka Gugux, halkaasaan kusoo dhaweyn, waanu ka qaadanay wax alaala wuxuu noo sheegay.
Maanta waxaanu taagannahay halkii toggii siyaaradii Haadley oo la isugu iman jiray dhammaanba tuulooyinka bariga degmada Sheekh. Waxaan halkan kusoo dhoweynayaa boqorka xawayaanka Master Mahad Faarax oo in badan halkan kusoo dadaalay inuu dadka wacyigelin siiyo xayawaanka iyo dhirta, oo aynu nahay inaynu noole noole ku nool nahay oo iyaguna noole yihiin, innaguna aynu ku nool nahay. Cidda curyaaminaysa ee baabi'inaysa sidii aynu isaga difaaci lahayn, aynu uga ceshan lahayn dhirteenna, innagiyo xoolaheennuba aynu ku nool nahay, ayaa maanta uu wacyigelin nagu siiyey boqorka xawayaanku. Waxaa kaloo intaa noo raacay, waxaan mahad u naqaynaa waftiga ballaadhan ee uu hogaaminayey. Waxaa halkan isugu yimi culamaaudiin, dadweyne fara badan oo ka yimid tuulooyinka kala gedisan ee bariga degmada Sheekh. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu usoo dhoweynaynaa wacyigelinta. Wixii uu noo sheegayna waanu qaadanay. Halkan waxaa ku nool xayawaan fara badan oo ay ka mid tahay deerada, calakudda, sakaarada, garanuugta, shabeelka, bayracda, maxaan dhahday, goodirka, waxyaabo fara, xawayaan fara badan baa ku nool. Xawayaanka duula isaguna ee baalaleyda ah oo xawayaan codkiisu ka bini aadamkoo kale ka mid yahay oo uu eg yahay oo jooga buurta Wagar iyo darhaga ku haga bahalaha dilaaga ah iyo malabka shinnida kaxeeya dadka oo geeya oo afka yaqaana, laakiin aynaan afgaran, laakiin si dadban u kaxeeya dad bini aadamka. Waxa weeyaan kuwaas ayaa la leynaya. Waxaa jira dad iyaguna shinnida markay isdhahaan la baxa hadee jeeraala ay shinni badan ku dhimato. Waxaanu uga digaynaa dhammaantoodba In xayawaankaa dheefta leh ee aan dhibta lahayn layska ilaaliyo, kuwa dhibta lena sidii looga badbaadi lahaa loo ilaaliyo. Haddaanu nahay deegaankan, waxaanu mahad u celinaynaa oo kale deegaanka degmada Gidhays oo walaalaha iyaga ah oo aanu deris nahay, oo dhirtan afarta geed ee ku yaalla eenanto halkan noo ilaaliyey oo halkii siyaarada ee dadku ku ducaysan jiray. Waxaanaanu leenahay iyaguna maamulka deegaanka Gidhays inay sidaa dhirtaas ay u ilaaliyaan, ay ugu soo qayliyaan, ay u ilaaliyaan dhirtana eegaan, iyagana ajar iyo xasanaad baa ugu jiro. Dee wax la harsado lama heleen. Waxaan leenahay dadka dhirta goynaya ee malabka la baxaaya ee buuraha qashinka dhigaya iyo kuwa dalxiiska ah, waxaanu uga digaynaa inay waxyaabaha ay ku kacaan aanay ku kicin, ay iska ilaaliyaan, oo kuwa buurta Wagar u baxaya ay qashinkay kaga tegayaan ay gubaan, dabna aanay dhulka kaga kale kaga sanqariyey boqorka in maxaan dhahay buurta Wagar oo beri loo dab ka baxay, dabkaas oo uu ka tamariyey deegaanka Gubux iyo Gidhays iyo Raamaale intuba ay u gurmadeen oo ay soo heleen wixii ay meeshaas iyadoo meel haadaana fog ay ahayd oo aan cid xoolo daaqin reerana degin. Aanu soo aragnay wixii gubay, aanu garan weynay. Dabeedna markii aanu baadhnay, waxaan mahad u celinaynaa iyo maayarka degmada oo si aad iyo aada iyaguna uga tamariyey sidii loo soo heli lahaa arrintaas dabkaa wixii sababay. Waxaanu leenahay waxaanu ballan qaadaynaa inaannu ilaalino xayawaanka ay ka mid yihiin libaaxa, shabeelka, deerada, gorayada, waraabaha, dawacada, intuba waxa weeyaan loo baahan yahay. Ilaahay wuxuu u abuuray inay deegaankan, Ilaahay aayad buu uga jeeday inay dhulka ku noolaadaan. Haddii kale waa la dabar goyn lahaa oo beri hore dhammaan lahaa. Ilaahay maba keeneenba, Ilaahay baa qiso uga dan leh. Waanu qaadanay, waanaanu guddoomanay. Boqorkana waxaanu leenahay dee laba goor horena waad noo timi, maantana waa markii saddexaad.
Cabdigalaw Maxamed Cigaal, waxaan ku soo dhoweynaynaa mashruucan lagu ilaalinayo duurjoogta iyo dhirta. Waxaa weeye duurjoogta wacyigelintiisa ayaanu intaa anaguna ka shaqaynaynay, imikana aanu taageersannahay. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa in ay ilaaliyaan dhirta iyo duurjoogta. Mustafa Ibraahim Nuur Samatara, guddoomiyihii tuulada aan ahay, waxaan soo dhoweynayaa Mahad oo ah ka socda duurjoogta, qolada duurjoogta ka hortagga iyo dhirta tuulada Suuqsade haddii aanu nahayn.
Horta marka hore walaalayaal, dhammaantiin waan idin salaamay. Aniga magacay waxa weeye Mahad Faarax. Maanta waxa weeye safar ayaan ku yimid deegaankan Gidheys ee barakaysan. Waxa kaloonu soo marray deegaamo kaloo fara badan. Waxaanu soo marray deegaanka Suuqsade, waxa kaloonu soo marray deegaanka Gugux, waxa kaloonu soo marray deegaamada dhinacan hawdkeeda ka xiga. Walaalayaal, laba qodob baanu ka hadlayna oo jeerka safarka ku saabsanaa. Horta walaalayaal, marka hore annagu waxa weeyaan horta dowlad kamaanaa socon, hay'adna maanaa shaqaynayn, lacagnayda kumaanaa soo qaadan, codnayda ka dooni mayno. Qodobka koowaad aanu doonayna waa marka koowaad waxa weeye horta in la ilaaliyo xayawaanka duurjoogta deegaankeenna ku nool nooc kastoo ka mid ah. Qodobka kale intaa ku daraya waa wax weeyaan ka hadlaya waxa weeyaan waxaa jira dad mukhadaraad baabiiyey oo dhirtii xoola daaqeen kayd ku waashay, oo geedkii xooluhu daaqayeen ee galoolka ama qurac ahaa waxa weeye intuu dab ku qabto guniyo baar, waxa weeye marka dambena geedkii dhammaayo xooluhu 100-ka sano daaqayeen la iska dhexlaayay, geedkii dhammaabuu ku qayalayo, intuu qaadsiistaabuu lacagtina Itoobiya u diraya. Walaalayaal, ninkaa calafka xoolaha gubaaya ee dhuxusha ka dhigaya jihaad la gashaa diyaar muutiin? Qodobka ugu dambeeya kaga baxaya waa waxa weeye waxaa jira sun had iyo jeer xooluhu markay dhintaan lagu shubo, neefka waraabuhu cunay, neefka dacwadu cuno sameeya arag. Waxaa jira dad sun soo qaadayo, neefkii waraabuu cunay ama neefkii dacwad cuntay ku shubaya. Horta walaalayaal, waxaan idiin sheegaya imika suntaasi deegaankeena dhibtay u geysatay haddaan idiin sheego, waxa weeye suntaasi waxa weeye markaad nimanka neefka marisaad ku shubto, waxa weeye horta bahalkii neefka cunay wuu dhimanaya. Boqolaal kaloo xayawaanoo deegaankaa joogo hilibka cuni jirna way dhimanayaan. Waxyaabaha aad u dabargoy iminka deegaankeena ka dabargoy, xayawaanka dabargoy, wax kamida suntaasi laysay. Shimbirihii waaweyn maad aragteen, gorgorkii iyo baqayihii iyo coomaadii maad aragteen. Waxa baabiyey waxa weeye suntaa garnayda loo yaqaano deegaanka lagu shubo ee xoolaha dhintay lagu shubo. Suntaana inaad joojisaan walaalayaal ma la qaadateen? Ballanteennu waa caynkaa. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa aanu leenahay, wasiirka deegaanka Somaliland iyo xukuumadda kale waxaan ugu baaqaynaa aanu leenahay, dadkan cabashooyin badan bay ka cabanayaan. Waxay ka cabanayaan dad dhuxulaysataa, waxa kaloo ka cabanayaan dad uga dhalaynaya. Dee dowladda waxa weeye arrintaa ka warhaya, deegaamadana kaalaya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.